Waan ku baryayaa, odhaahdaada ah "maanta go-aan ma qaadan karo" yaanay noqonin oonay dhisin sanduuqaad ku kaydsato qoomamooyin badan oo mustaqbalka dhowaa, qoomamooyin aad in badan iska qoomamaysa inaad maanta qaadi lahayd actionka, qoomamooyin aad in badan iska qoomamaysa inaad maanta go-aansan lahayd, bilaabi lahayd waxa shaqada kaaga baahan. Asalaamu calaykum. Ma odhan karnaa odhaahdeena ah "go-aan ma qaadan karo" inay iyada lafteedu tahay go-aanaynu qaadanay, go-aanaynu ku qaadanay inaynaan go-aan qaadan, go-aanaynu ku qaadanay Ilaahay subxaana awoodda badan gudaheena dhigay ee awoodda go-aan qaadashada inaynu nafaheena inagu ka xayuubinay, inaynu inagu noloshii Ilaahay ina siiyey oo Ilaahay inoo siiyey inaynu inagu maamulano, aynu booska darawalnimada ka wadi lahayn aynu dooranay inaynu ka ahaano rakaab iyo passenger. Go-aanaynu ku doornay inay noloshu dhinacay doonto inoo hagto, laakiin inagu aynaan maamulan ficiladeena, nafaheena kantaroolin, waxaynu rabno ku qabsanin, wax walba oo aynu doonno aynu gaari karayno markaynu heli kari weynin aynu nidhaahno bilaa go-aan baynu nahay. Waxaa marar badan dhacda dadka hareeraheena ku xeeranay markay nala wadaagaan waxyaabo qurux badan oo noloshooda ka dhacaya iyo isbedelo fiican ay sameeyeen, inay inaguna ku jawaabno, aynu kaga falcelino "anigu go-aan ma lihi". Haddii aad aaminsan tahay "anigu go-aan ma lihi" markaad aragto qof isbedel sameeyeyba, taas macnaheedu waxay tahay waxaad xaqiraysaa naftaada, lianna wax alaali wuxuu qofkan kale ku dheeryahay ma jirto. Wuxuu ka faa'iidaystaa awoodaha Ilaahay gudihiisa dhigay. Adiguna waxaad xaqirtaa awoodaha Ilaahay gudahaaga dhigay, adigoo isbaaradii koobaad naftaada ku noqday, xataa adigoon tijaabinna yidhi oo ku go-aan qaatay "go-aan ma lihi". Marka taas miyaanay dhab ka dhigahayn odhaahdeenna ah inaynu go-aan inagu ku gaadhnay inaynaan go-aan qaadan? Waxaynu ognahay inaynan noloshu isbedelaynin markay fiicnaato, laakiin ay isbedelayso markaynu inagu go-aan ku gaadhnay inaynu fiicnaysiino. Taas waa xaqiiqada horteena taallaa, laakiin xaqiiqadaa ma waajahno oo in badan waynu ka fogaanaa, indhahana waynu iska tirnaa. Qof weliba oo inaga midiina wuu ogyahay waxa uga baahan noloshiisa maanta inuu go-aan qaato. Maxaa kaaga baahan inaad go-aan qaadato? Ma inaad weightka lose garaysaa kaaga baahan inaad go-aan qaadato? Ma inaad waxbarashadii dib u bilowdaa kaaga baahan inaad go-aan qaadato? Ma inaad businesska bilowda kaaga baahan inaad go-aan qaadato? Ma odhan kartid maanta iima caddo wixii aan u baahna inaan go-aan ka qaato, laakiin waxaanad ka run sheegin doonistaada, waxaanad daacad u noqon naftaada. Waxaad weli isku maaweelinaysaa may gaadhin xilligii aad go-aankan qaadan lahayd, bilay khaldantaa, bilay dadku like beliefs iyo waxyaabo badanoo wax jira dib kuu haya. Iyadoo ay noo cad tahay wax waliba mudan inaynu samayno iyo wax waliba mudan inaynu go-aan ku qaadano, haddana waxaynu nafaheena inagu ku nahay caqabada koowaad. Hal midna aan ku xasuusiya: waxa ugu awooda badan la Ilaahay ku siiyeed haysataa maanta waa awooddaad ku dooran karteed ugu go-aan qaadan karto waxaad rabto. Intan keliya ka fikir. Waxaad sawirataa adigoo go-aan ku qaatay inaad business bilowdo, businesskaasna bilo kabacdi uu sameeyey millions. Amaba waxaad sawirataa adigoo go-aan ku qaaday inaad weightka lose garayso, weightka aad lose garaysana uu noloshaadii oo dhan shape gareeyey, mentalitygaagii bedelay, nolosha saad u arkaysay wax ka bedelay, kalsoonidii naftaada kuu soo celiyey. Waxaad sawirataa adigoo go-aanaad qaadatay doono inaad wax ku barato, waxbarashadaasna ay ku noqotay albaab walba furihiisa. You see, riyo walba ood rabto maaha inay fog tahay. Keliya waxa kaa xiga inaad tirahdo "may, go-aanka waxaan ku qaatay inaan waxaa sameeyo." Marka aad waxaad rabto go-aan ku qaadato inaad samaysaana, taa macnaheedu waxa weyaan inaad dooratay naftaada, inaad u doortay qofkii maanta tahay qof ka fiican inay noqoto, inaad u hiilisay inaanay la dhimanin waxyaabaha quruxda badan leeyahay gudaheeda dhigay, iyo inaanad markhaati ka noqon dadka kale horumarkooda ee aad adiguna naftaada markay faraxsan tahay iyo horumarkeedaba aad markhaati ka noqoto. Dhinaca kale, haddii aad aaminsan tahay inaad go-aan qaadan karahayn, waxay ka macno tahay sidii adiga oo xabaalo qod u samaynay riyooyinkaaga, adiga oo intaad xabaal qoday ku aasay riyo walbood lahayd, wax walbo doonaysay inaad hesho, hamigaagii, doonista adduunyada ka lahayd. Waxaan doonayaa inaan isla eegno dareenka damaqalay leedahay go-aankaad maanta qaadan karaysaad awoodiisa leedahay. Haddii aad naftaada ka hor istaagto inay qaadato, maxaa dhici karaa? Waxaad ila sawirataa maanta haddii aad cimriga tahay 25 jir, 5 sano kabacdi, adigoo leh caadooyinkaad maanta leedahay, adigoo leh dhaqmadaad maanta leedahay, adigoo haysta waxaad maanta haysato, adigoo financially saa tahay maanta ah, aqoon ahaana saa tahay maanta ah. Waxaad sawirta iyadoo xaaladihii isbedeleen, ubad qurux badan oo adiga dhiiggaagii iyo dheecaankaagii ay agtaada joogaan, iyo waalidkaagii oo cimrigoodii sii weynaada agtaada joogaan. Waxaad sawirtaa dareenka damaqale ee ay leedahay haddii aad maanta samayso un waxaad samaynayso, xaaladdu maalinkaas sida ay noqon doonto. Waxaad sawirataa ilmo yarood adigu dhashay oo dhiiggaagii iyo dheecaankaagii oo riyooyin badan iyo qurux badan uu heli lahaa u waaye darteed, li'anu adigaa maanta go-aankii aad qaadan lahayd ka hor istaagay, adigaan maanta qaadan go-aankii noloshiisa qurxin lahaa. Waxaad sawirataa hooyada ama aabaha oo maalinkaa kuu baahan, Ilaahayba kuma keenay xaalad caafimaad darro la soo waajahday, oo wixii aad u qaban karaysay aad u qaban kari weyday, li'annu go-aankii maalinkaa anfici lahaa maanta maad qaadan. Waxaad sawirataa sida ay damaq u leedahay adigoo noqon karaya qofkaad maanta tahay qof ka wanaagsan, inay barrier kugu noqoto inaad adigu naftaadii hor istaagto, tiraahdo "go-aan ma qaadan karo". Waxaan rajeynayaa waxyaabaha badaneed sawiran karaysa inay dhici karaan, laanu noloshu way isbedbedelaysaa, inaad maanta ka hor tagto adigoo naftaada u dooraya waxa saxdaa. Dhinaca kale, waxaan doonaya inagoo optimistic ah, waxaan doonaya inagoo rajada foolxuma inaynu ka istaagno. Haddii maanta go-aanka saxan ee ay tahay noloshaada inaad qaadato, waxaa dhici kara, isbedeli kara. Waxaad sawirtaa iyadoo noloshu isbedesho, cimriga socday, maanta 25 jir baa tahay, aad 30 jir tahay, aad leedahay family iyo qoys adiga kaa farcama oo magacaaga ku tirsan.
Ubad qurux badanna Ilaahay ku siiyey, ubadkaasi ay heli karaan ood u rumayn karto riyo walbay nolosha leeyihiin, lianno maantaad go-aankii saxsanaa qaadatay. Amase waalidka oo maalinkaa kuu baahday inaad garab waafiya u fidin karto, lianna go-aankii saxnaa maantaad qaadatay. Waad arki kartaa farqiga u dhexeeya, waanaad arki kartaa sida go-aankaad maanta qaadatay ay ugu tiirsanaan karto noloshaada oo dhami. Waana power Ilaahay ku siiyey. Ilaahay baa powerkaa ku siiyey, gudahaaga dhigay, ka dhigay midaad waxaad doonto ku dooran karto. Marar badanna waxa dhacda powerkaa dhana Ilaahay ina siiyey gudaheena ku jira inaynu inagu iska hor istaagno, inagu oo excuse ka dhiganayna go-aan ma qaadan karo. Waxa meesha taalla: sideen kaga bixi karaa? Sideen ku qaadan karaa go-aan nolosheeda iyo anfaca? Sideen go-aankayga ugu taagnaan karaa? Sidaad kaga bixi karta ugu horeysa wax weyn inaad daacad u noqoto naftaada, ood ogaato oo daacad ka noqoto inaanay noloshani ku anfacahayn, inaad sidan haddaad ahaato aanay natiijo ka duwan imanahayn, inaanad sidan raalli ku ahayn, inaad daacad ka noqoto inaad raaxadan aad ku jirto uun danaynaysa ee aad ogtahay noloshan aad maanta ku sugan tahayba inaanay adigaba intifaac kuu lahayn. Inay nafteenu daacad ka noqoto xaaladii maanta ku sugannahay waa sida keliya go-aan miro dhal leh aynu ku gaari karno. Haddii aad adigoo og noloshan inaanay shaqaynahayn haddana aad qurxinayso, dusha ka qurqurxisanayso, adigoo been ku qurxinaya, oonad naftaada runta u sheegi karahayn inaanad sidaan weliga haddaad ahaato aanad helahayn natiijo ka duwan sidaad weligaa soo ahayd, go-aanaad ku faraxdana ma qaadanaysid. Haddii aad qaadatana dib baad uga dhici doontaa. Marka koobaad waa inaynu nafteena daacadu noqono, aynu u sheegno inayna sidan ina anfacahayn. Marka labaad waa inaynu dareenno, aynu si xeel dheer u dareenno damaqa ay leedahay inaynu sidan aynu maanta nahayn weligan ahaano. Waxaad dareentaa 5 sano kabacdi haddii Ilaahay cimri ku siiyo, adigoo aabba ama adigoo hooyo qurux badan ah, sidee baad rabtaa noloshaadu inay ahaato? Sidee baad rabtaa ubadkaaga inaad ku koriso? Sidee baad rabtaa financial inaad ahaato? Sidoo kale haddii aad ahaato uun sidan aad maanta tahay, siday noloshaadu noqon doontaa? Xanuunka haddiinaan dareemin, inaan horteena dhiganin, go-aan aynu ku taagnaano, isagana sidoo kale ma gaari karno. Marka xanuunkaas waa inaanu inaga maqnaan, in horteena uu yaallo, aynu sawirano cimrigu kolleyba uu soconaya, waqtigu aad buu u dheeraynayaaye, inaynaan harin inaguna, inaynu waqtiga la tallaabsano, inaynu la soconno. Marka saddexaad waa inaad samaysato vision iyo nolol kuu sawiran, taasoo marna excitement aad ka helayso, aad ku faraxsanta ood sugi kar laadahay intaad gaadhayso, marna aad ka naxsan tahay haddii aad heli weydo. Tusaale ahaan, haddii aad rabto inaad noqoto aabe ama hooyo wanaagsan, waa inaad visionkaasi mar walba hortaada yaallo, isagoo marna excitement kuulood sugi kari laadahay, marna cabsi kugule haddii aad noqon weydo hooyada aad sawiranayso. Deedna waxaad isweydiisaa adigoo qoranaya: go-aankan maanta qaadanaya hooyo iyo ama aaba sideeyabuu iga dhigi doonaa? Nolol sideeye baan ku heli doonaa? Visionkaasi mar walba hortaada yaallo wuxuu kaa caawinayaa inay marna ku cabsi geliso xaaladda aad ku sugan tahay haddii aanad decisionkaagii ku taagnayn. Haddii aad decisionkaagi ku taagan tahayna, wuxuu ku siinayaa farxad aad ku sugi kari weydo ilaa aad ku gaadhayso waxaad rabto aad go-aanka ku gaadhay. Marka afraad, haddii aynu go-aan gaadhno inaan ficil raacinin, go-aankaas wuxuu inaga noqonaya un fikir. Tusaalehaan, haddii aad go-aan ku gaadhin inaad nolol qurux badan dhisato oo plankeedana dhisatay, laakiin action aanad qaadin, plankaasi wuxuu ahaanaya un plan meel iskaga qoran oo iska yaala. Noloshuna dadka badankooda waxay dhaaftaa iyagoo qorshayaal u dhiganaya mustaqbalkooda siduu noqonayo, finance ay samayn doonaan ama nolosha ay doonayaan inay dhistaan. Marka haddii aanad action qaadin, noloshu waxay ku dhaafi doontaa adigoo qorshahaasun haysta. Ugu dambeyntii, nolol walba in la dhacsannahay inu hareeraheena ka arkayno dadka helay maaha inay naga fiican yihiin, inay naga caqli badan yihiin ama in Ilaahay subxaanahu uu siiyey wax aanu inagayna siinin. Maya, qof waliba Ilaahay wanaagiisa wuxuu gudaheena dhigay wax isaga u khaasa uu ku noqon karo qof walbuu rabo. Waan ku baryayaa, odhaahdaada ah "maanta go-aan ma qaadan karo" yaanay noqonin oonay dhisin sanduuqaad ku kaydsato qoomamooyin badan oo mustaqbalka dhowaa, qoomamooyin aad in badan iska qoomamaysa inaad maanta qaadi lahayd actionka, qoomamooyin aad in badan iska qoomamaysa inaad maanta go-aansan lahayd, bilaabi lahayd waxa shaqada kaaga baahan. Inaad go-aan qaadataa uma baahna inaad dabaqyo dhisto. Inaad go-aan qaadataa waxay u baahan tahay inaad waxa ugu yar maanta ka bedesho noloshaada, inaad maanta waxa ugu yaraad sixi karto saxdo. Hadday tahay cilaaqada Ilaahay kaala dhaxaysa, inta ugu yar maanta bilow inaad saxdo. Hadday tahay waxbarashadaada inaad kobciso, waxa ugu yar bilow maanta inaad samayso. Hadday tahay qaabdhismeedkaaga iyo jirkaaga inaad ka shaqayso, waxa ugu yar bilow maanta inaad samayso. Laakiin inagoo raaxada yare koobanin maanta jirno dhowranayna, yaynaa nolosheena adkaynin dambe. Maanta haddii aad nolosha maanta nooshahay doorato, haba kugu adkaatay inaad qabato wixii shaqo kaaga baahan, beridaadaa fududaanaysa. Laakiin haddaad doorato inaad maanta fudaydka doorato, beritoolay nolosha adkaanaysa, beritoolaad qoomamooyin badan haysan doontaa. Instead aad qoomamooyin badan haysan lahayd, waxaad dhistaa mustaqbal aad raalli ku tahay, mustaqbal aad ku faraxsan tahay, nafaad ku kalsoon tahay. Asalaamu calaykum.